Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii dambe waxaa ka soconayay shirar dib u heshiisiin kuwa loogu kala dabqaadayay beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in heshiis hordhaca laga gaaray dirirtii u dhexeysay laba beelood oo walaalaha kuwaas ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirarka oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka labada beelood, imaamka iyo weliba ugaaska beesha Mudulood iyo weliba mas'uuliyiin kala socday dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dhibaato fara badan ay ka dhacday goobihii lagu dagaalamay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis rasmi ah laga gaaro colaadaasi dhex martay labada beelood ee walaalaha ah. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde oo warbaahinta u akhriyay qodobo heshiis hordhac ah oo ay wada gaareen labada beelood ayaa waxa uu sheegay in qodobadan soo socda lagu heshiiyey. Qodobka koowaad, in xabad joojin rasmi ah ay ku dhawaaqaan odayaasha dhaqanka labada beelood ee dagaalamay. Qodobka labaad, in maleeshiyaadkii labada dhinac ee dagaalamay si rasmi ah loo kala qaado. Qodobka saddexaad, in odayaasha dhaqanka labada beelood ay ku dhawaaqaan in guryahooda dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay inta dirirta ay socotay. Dagaaladii ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale la gubay guryo dad rayid ah ay degganaayeen. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dagaallo ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo weliba Al-Shabaab. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.